Ninkaasoo Siciid Cabdulaahi Deni maaha. Muqdisho ayuu ka soo degaya. Hadalkayga dhegaysta. Laba maado inuu Xasan la heshiiyo ayuu ugu qasban yahay. Labadaas maado maxay tahay oo ugu qasban yahay?
Shute, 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 hii haiwezekani. Manyumba ni shute, tukienda kwa kila kitu yote, kwa mafuta ni shute, tukienda kila kitu yote shute. Kwani Kenya sio Marsabit? Nataka ni kazi yako mpaka ujue sisi tuko maseneta 67.
Marukaadi bal see wax u jiraane, see wax u jiraan? Ninku mashuute uu leeyahay, sug bal. Yaa dhagaha i buuxa maanta, see camale shuute miyaa masa? War ku celi bal in adeerow.
Na kaunti 47. Kwa hivyo nataka nikwambie rafiki yangu Shute, huwezi kuwa kila kitu yote ni shute, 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 hii haiwezekani.
Yaa ninku Kenyaati ma ahan miyaa hadlaaya? Sidee wax u jiraan? Shuute, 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 shuute uu ku celcelinayaa.
Manyumba ni shute, tukienda kwa kila kitu yote, kwa mafuta ni shute, tukienda kila kitu yote shute. Kwani Kenya sio Marsabit? Nataka ni kazi yako mpaka ujue sisi tuko maseneta 67 na
Ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Shuute, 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 shuute oo ku celcelinaya. Wuxuu leeyahay haddaan guriga joogno waxaa nala ku cabsiiyaa shuute, haddaan bannaanka u baxno waxaa nala ku cabsiiyaa shuute, haddaan baarlamaanka joogno waxaa nala ku cabsiiyaa shuute. Asiga shuute ma wuxuu ka mid yahay baarlamaanka dalka Kenya? Yah, hadalkan waa hadal culus. Magaca shuutana sidiisaba waa cabsi cabsi, tani waa cabsi cabsi. Laakiin muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday, meel kastana maantay la falanqaynaayo, ayaan rabaa magacaani waxa uu yahay iyo sida loo qaadaa dhigaayo in aan dul istaago haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Adigu ama dib u noqo ama horay u soco ayay taagan tahay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Dagaalka ka socda buuraha Calmiskeed ee u sii jeeda Badda Cas, marka ugu horraysa waa mashruuc Siciid Deni abuuray. Laba, Maxamuud Saleebaan waxay dulmiyeen qabaayilo fara badan oo Majeerteena oo yaryar. Tusaale, xilka Puntlandna Maxamuud Saleebaan baa badadiisa qaata.
Waa la kala shakiyey. Dagaalkii maamulka Puntland mashruucow naqday asigoo awalba dhaqaala la'aan ka soco la'ay. Sida bursiimadii Maxamuud Saleebaanna waa la isaga daba tegey. Haddaba i dhegaysta, ninkaasoo Siciid Cabdulaahi Deni maaha. Muqdisho ayuu ka soo degaya. Hadalkayga dhegaysta. Siciid Cabdulaahi Deni 2 months yaan u qabanayaa, 2 biloodaan u qabanayaa. Muqdisho ayuu ka soo degayaa. 2 bilood oo kaliya ayaan u qabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni asigoo socda oon weliba erge iyo wafdi loo diray aysan Muqdisho keenin. Airportka Aadan Cadde International Airport iyuu ka soo degayaa. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Sababta oo uga soo degaayo iyo waxa uu u imaanayo waa kuu dul istaagayaa. Xog baan kuu hayaa, waa kuu faahfaahinayaa weliba. Adiguna indhaad igu daawato iyo dhega aad igu dhegaysato, labadaba yeelo, labadaba yeelo. Haddeeraan ku leeyahay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee shuute iyo Kenya ayaan u naqanayaa. Waxaad soo aragteen Adoo la leeyahay Shuute, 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 xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalka Kenya. Horta hadal yaana kugu daalinin, magaca Shuute meel kasta oo uu joogo waa cabsi cabsi. Meel kasta oo uu joogo cabsi cabsi waayo. Waa cabsi cabsidii ugu darayd, weliba yaxyax iyo cabsi cabsi waayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii aan ku idhaahdo ninka sidaa aragtay u karkaraayo, sida muuqaalkan loo dhigay muuqaalkuma aha. Dadka Soomaaliyeed Xasan Cali Nuur Shuutay wareejinayaan, laakiin ninka sidaa looga karkaraayo oo xildhibaankan ka qaylisiinaayo waa nin senatara oo la yidhaahdo Senator Maxamed Siciid oo Soomaali ah oo dalka Kenya, aqalka sare ee dalka Kenya ka tirsan, senadka dalka Kenya ka tirsan. Laakiin dadka Soomaaliyeed magacii Shuute inta la boodeen ay Xasan Cali Nuur Shuute dusha ka saareen, asigoo isaa u sisidaan, asigaysaa u sidaan. Taa waxay caddaynaysaa magaca Shuute meeshuu joogaba inuu cabsi cabsi yahay. Ka soco marka kaa Siciid Cabdulaahi Deni berigii uu ku guul daraystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, sida uu Puntland ugu naqalahay ayuu u tafaxay. Horta waa diyaarsaday wax walba, madaxtinimada Puntland ou diyaarsaday ou dhistay. Haddana madaxweynaha maamulka Puntland waayo, waa sharci madaxweyne ah, laakiin xilligaas ilaa xilligan fallaagow ahayo dowladda dhexuu la dagaalsanaay. Laba maado inuu Xasan la heshiiyo ayuu ugu qasban yahay. Laba maado inuu Xasan la heshiiyo ayuu ugu qasban yahay. Horta labadaas maado maxay tahay oo ugu qasban yahay? Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaalo xumo baahsan ayaa gashay. Horta dagaalna waa galay, dagaalkuna mashruucuu ka ahay, mashruucina fulinuu u baahan yahay. Heer ciidamadii maamulka Puntland ay niqaabiyo soo xirtaan oo indhaha xirtaan ayay marayaan. Dhaqaale xumadaa dhibkaa keenaysa iyo inaan dagaalku sii socon karin haddaan dhaqaale la helin. Qodobka labaad wuxuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne noqdo ayuu rabaa. Garow ma imaan kartid, Xamaran imaahana aqli maaha. Inuu Xasan la heshiiyo, Xamar yimaado, doorasho u diyaar garoobo, ololo iyo wax isku dubarid sameeyo ku qasban yahay. Waa garad sow maaha? Siciid Cabdulaahi Deni qorshihiisu waa fashil hadduusan Xamar imaanin 2 bilood. Labo ii qabta aniga. Aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.